Maamulka isbitaalka caafimaadka Tamaam Hosbital ayaa ka warbixiyey howlo qaliimo buro oo uu sameeyey bukaano in muddo ah ka cabanayay xanuunka burada, iyadoo oo dhakhaatiirta ka howlgashay isbitaalka ay ku guuleysteen qaliimada ay u sameynayeen bukaanadaasi. Isbitaalka Tamaam ayaa wado dadaalo iyo dardargelin dhinaca tayada daweynta, baaritaano uu sameynayo cudurrada kala duwan, waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir isugu jirta ajaaniib iyo Soomaali. Qaar ka mid ah bukaanada ayaa ka hadlay adeega caafimaad ee loo qabtay.
Magacayga waa Bishaaro, waxaan ahay hooyooyinka ku xiran isbitaalka Tamaam. Isbitaalkan waxaa weeyaan isbitaal aad u wanaagsan, bukaanadiisa si fiican ula dhaqmaa. Khaasatan aniga waxaan ku xirnahay Doctor Cadaani. Doctorkeyga waa doctor aad u naxariis badan, bukaankiisana aad u qanciya. Hadda aniga waxaan ku xiranahay 2 sano, waa ku dhalay mar hore, mar kale inaan ku dhalanayo way qorshaysan tahay insha Allah. Isbitaalkan adeegyadu bixiyo way fara badan yihiin, dhakhaatiir fara badan oo tayo laha maxay ka shaqeyso, laakiin wuxuu uga duwan yahay isbitaalada kale, waxay leeyihiin soo dhaweyn aada u sareyso, ilaa xad bay qanciyaan maxay bukaanadooda.
Buro iiga taalaa layga qalay, haddana jeekinaa u imaaday dhakhtarka, Dhaktar Cadaani ay furay. Maasha Allah, aad iyo aad isbitaalkan dhakhaatiirtiisa iyo inta joogtada aad iyo aad u naxariis badan yihiin, u fiican yihiin, maasha Allah. Koo iyo labo kaafii kala dheeri waa wax badan oo kale dheer. Aad iyo aad maanta intaa shala ahaa, maanta aad iyo aad uga fiicana.
Anigoo magacayga Hodan, kana imaaday degmada Hodan, waxaan soo booqday isbitaalka Tamaam. Aad ayaa lii soo dhaweeyey. Qaybta caruurta Doctor Liibaan, qaybtana haweenkana aad u fiican Doctor Cadaani. Si fiican ayaa lii soo dhaweeyey, si fiican waa loogu shaqeeyey, wayna mahadsan yihiin. Aad ayaa lii soo dhaweeyey. Xanuunada ka caawinayana dawadeedana waa ku caafimaadeen. Aadayna mahadsan yihiin. Soo dhaweyn fiican iyo dhakhaatiiro fiicanna intooda way joogaan.
Waxaan u nimiday caafimaad cisbitaalka Tamaam, waxaana keenay walaashay Faadumo Shuute, anigoo ah Xaaji Cabdiraxmaan Xaaji Shuute. Walaashay Faadumo Xaaji Shuute aan keenay oo xanuunsan muddo 14 sanaana ay ku tiilay maaragtay buro, taasoo inta loo keenay in looga daaweeyo, Ilaahayna daawo uu ku siiyey. Cisbitaalka Tamaam ee doctoorkeena Doctor Cadaaniya aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa shaqada noola qabtay ee aad iyo aad u qiimo badan. Burada walaashii laga soo saaray qofka arka uu tacajubaayo. Ilaahay idankiis iyo dadaalka dhakhtarkeynay ku dhacday. Marka ugu horeysana Ilaah u mahadnaqaynaa, marka labaadna doctoorka ayaan u mahadnaqaynaa. Shaqaalaha cisbitaalka, dhaqaatiirta, maamulka, dhammaantood waxaan leenahay way mahadsan yihiin.
Agaasimaha isbitaalka Tamaam Hosbital ayaa ka warbixiyey adeega caafimaad ay bixinayaan.
Waa Mukhtaar Xaaji Xasan, waxaan ahay agaasimaha isbitaalka. Haddaan warbixin kooban aan bixiyo, aan dhiibo isbitaalka ku saabsan, isbitaalka wuxuu kamid yahay isbitaalada ugu waaweyn magaalada Muqdisho ku yaalo, shaqaynaya muddo fog. Waxqabadka isbitaalku haddii aan soo koobo, wuxuu qabtaa bulshada baahiyo fara badan oo jira ee uu daboolay, taasoo qaar kamid a dibadda loo aadi jiray ama magaalada gudaheeda laga heli jirin Xamar. Isbitaalku waxaa ka shaqeeya takhaatiir qaybihiisa kala duwan, sida dhakhtarka haweenka, midka caruurta, cudurrada guud, qaliimada iyo in kaloo fara badan oo ay ku jiraan ay dhakhtar oo maanta magaalada Muqdisho ama baahida bukaanada jooga ay u baahan yihiin. Waxyaabaha taa markaa tageeda kamid ah waxaa kamid isbitaalka in bulshada ay dad u dhimriyeen, dad fara badan mataqaanaa ay wax u qabteen, taasoo markaa tageeda lahaayo oo bulshada mataqaanaa la arkaayo haddii ficligooda iyo wararka soo noqonaya. Marka sidaa darteed waxaan rajeynaynaa ama aan rabnaa in hadda ku tillaabsano in isbitaalku oo meesha bulshada waxqabadka hadda uu hayo sii labalaabo, baahida hadda jira intuu qabtay in ka badan oo daboolo, si ummadayna ay u gaarto caafimaadkooda looga gaaro yool. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay doono ummadda caafimaad qabto, annagii mataqaanaa aan servicekooda iyo howlqabadkooda waxqabadkooda aan sii xoojino. Ilaahay mataqaanaa mas-uuliyadda iyo waxyaabaha aan tunka u dhigano taas wuxuu ka tahay aan u fududeeyo insha Allahu tacaala. Dadkeynana waxaan u rajeynaynaa caafimaadka Ilaahay bixiya, sababkeedana inaan anu mataqaanaa ku guulaysano isbitaalka. Marka waxyaabaha bulshada uu Ama dadka uu targetkiisa waxaa kamid ah danyarta, dadkaasoo aan aysan iska bixi karin qarashaadka, taasoo aan si gooniya noogu dhimriyo, sababtoo isbitaalku asalkiisa wuxuu u yimid bulshada Soomaaliyeed danyarta inuu adeego. Bulshada danyarta marka uu adeegayo, waxay tahay in baahida jirta ee halkaas ka taagan ee ummad fara badan oo Soomaaliya ay la dhiban tahay inuu daboolo. Walahi waxaa kamid ah waxyaaba badan oo aan hal iyo laba hadda aan ka sheegi karo. Waxaa kamid ah qaliimo inta badan dadku ay qaarkood ee ayagoo safara ay inta isbitaalka loo soo tilmaamay yimideen Xamar lagu fuliyey oo markaatigeeda la haayo, dadku ay mataqaanaa ayagu la wadaageen bulshadooda. Waxaa kamid ah howlo kale oo ay sheegsiiya dhakhtarka haweenka oo kale, dad intaasoo sana la-ay ilmo ayaa sabab Ilaahay uga dhigay. Waxaa kamid ah dad ama sida hadda bulshadu ay tilmaamayaan caruur inta badan dibadahan lagula soo daawintooda iyo lagula soo dhigtooday la keenay isbitaalka, dhakhtarka jooga ee Ilaahay ku caafiyey. Marka taasina waxaa aad u fiicnaan lahayd in bulshadu markaas ayaga la weydiiyo oo la warsado.
Maamulka isbitaalka Tamaam Hosbitaal ayaa wada dadaalo ku tayeynayo horumarka ama horumarinta dhinaca caafimaadka ee isbitaalka Tamaam. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.